Halkan waxaan ka cambaareynaya horta marka hore wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi. Waxaan odhan lahaa Maxamuud Xaashi, aragtaya ma arkay anigu horta anigu arkaya ma aragtay mar walba biniaadanka. Maxamuud Xaashi wuxuu imika marayaa heer aanu weligii gaadhin wasiiradii ka horreeyey ama wasiirkii madaxtooyada ka horreeyey, oo ah inuu bedelo cid marba mid wasiiradii la midka ahaa ama ay isku nooc ahaayeen ama ay dowladda wada shaqaynayeen, awood dheeraada inuu qaato, qaarna bedelo, qaarna uu kusoo kordhiyo. Waxaana loo aaneynayaa dhibo badan oo jira imaka oo siday ka mid tahay arrimahan bariga inuu isagu dabada ka hurinayo oo ka shidayo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa sac baa waxa la cirka kaciyey, markaasay Ilaahay weydiisatay, tii Ilaahay saca ah ii soo deji. Ilaahay sac buu soo dejiyo, markaasay caana kaga dhirigtayo, caanahii bay ka maashayo, aad iyo aad bay ugu raysay. Waxa habeenkii dambu haddana waraabe ka ciyaali waraabe. Waraabihii ayaa waxaa la ay Ilaahay weydiisatay, tiri Ilaah kana ii soo deji. Waraabe kiina Ilaahay baa u soo dejiyey. Marka Ilaahay u soo dejiyeyba waxaa la yidhi sacii buu ka cunay markii ugu horreysayba. Somaliland dadkan ku nool baa waxaa Ilaahay ka yeersiiyey beri hore ama oo anigu aan ka mid ahay wasiirkii ka horreeyey, wasiirkan ee la odhan jiray Xirsi Cali Xaaji Cali, ayaa nin waliba dadku aada u hadal hayn jiray. Sidaa garanaysaan, Xirsi nin ballaaran buu ahaa. Hase yeeshee ninku markuu joogo ee markaa uu meesha xilka hayo, de waa la maagaa, waa la maagayey. Dabeeto Ilaahay baan dadku weydiistay, Xirsi naga bedel, Xirsi naga bedel, Xirsi naga bedel. Ilaahay waxaa dabeeto markii dambe samada uga dhawaaqay Maxamuud Xaashi baa samada ka dhawaaqay, Ilaah kaa noo keen. Waa la keenay. Iska daa wuxuu u qabto oo sicii ay maalayeen buu ka cunay, sicii ay maalayeen ayuu ka cunay. Qabyaaladii waxay gaadhay 100%. Waxaa ogtihiin qabyaaladda ogeydeyna hore mid kalaa dhuuca loo dhigay oo mid barooda. Musuq maasuqa ogeydeen, musuq maasuq kalaa dhuuca loo dhigay. Maamul xumada ogeydeen, maamul xumo kalaa dhuuca loo dhigay. Beenta ogeydeen, beentii ugu weyneed baa dhuuca loo dhigay. Isku dirkii iyo balaayadii iyo taxaamadii iyo mu'aamaraadkii, mu'aamaraad kalaa dhuuca loo dhigay. Waxa weeyaan wasiirkan madaxtooyadu annagu in dooraan anigu garanayaa, halkan gobolkan Togdheer mar buu ka ahaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maayar buu ka noqday xilligii weliba dadku oo aada u qasnaa. Xilligaa berigaa wadaad baabu ahaayo, dadku wadaad bay u yaqaaneen, laakiin tii aanu kutubaxoorka noqon bay ahayd. Laba joogay hore maayarka hadda wuxuu iska ahaa nin buu ahaa, marka wadaad baan u naqanay, laakiin magaalada wuu kala qaybiyey, qabyaalad baa 100% gaadhay, waa la isku dilay meesha baad ogeeyeen. Horta anigu wadaad berigaa waa naqanay. Wasiirada imika iyo isbeddel isku shaandhayntan qayb muhiima buu ku leeyahay. Arrimihii dibadda dee isagu shaqo kuma lahayn, laakiin waxa weeye war meeshii madaxtooyadii wixii ahaydba wax kalaa kusoo kordhay, naxli kalaa kusoo kordhay baan leeyahay anigu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Silaayo waxaan ugu baaqayaa wasiirada imika si wacan wax wada waa kaa wax bedbedelaye ee kolba qaar jiidaye, wasiirka madaxtooyada wasiir ka ballaaran baa loo baahan yahay inuu meesha keeno. Wasiir dadka udhexeeya loo baahan yahay, wasiir qabyaaladda ka madax bannaan baa loo baahan yahay, wasiir run sheegaa loo baahan yahay, wasiir aan dadka kala qaybin baa loo baahan yahay. Madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa anigu, madaxweyne, wasiirkaaga madaxtooyada bar hoos u eg, saasaan ku odhan lahaa. Anigu wax badan oo dhaliilayo oo aan diidanahay baa jira oo kolley aan waxna aanu imika ku wada dhex dhacayn. Markaasaa leeyahay aniga ayaa fikraddeyda waa fikraddeydii. Dadweynaha waxa weeyaan dadka qaar baa waxay ku eedeeyaan hebel hebel baa ka dambeeya. Aniga cidina igama dambayso, anigaa iskay u hadla, anaa iskay dadka ciddaan doonayo wax uga sheega. Aragtida dadweynaha iyo waxa suuqaa ka maqla ama ayaaba aan soo dhegadhegayno ama dadku ay isleeyihin baan ka hadlaa. Xisbi gaarana anigu ma ihi, xisbi gaarana layma aanayn karo, laakiin aniga waxaan u arkay uun fikrad ahaan ama sida dadweynuhu iminka ay aaminsan yihiin waa sidaa: madaxweynuhu wasiir wasiirkan ka ballaaran oo dadwad leh ha keeno. Intaas baan kula talin lahaa.